Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos oo weli ku sugan gobolka Sanaag, islamar ahaantaasina ku guda jira u kuurgalka xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag, ayaa waxa uu gaadhay islamar ahaantaana si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Jiidali, Qaraar, Biyo Guduud iyo Dhoob. Waxaana wasiirka deegaanadaasi ku qaabilay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay si isku mid ah dhammaantood warbixin uga siiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo dhanka kalena sheegay inay abaar aada u daran saamaysay, islamar ahaantaana deeqaha soo gaadha ay faraguudkoo tahay. Wasiirkuna waxa uu deegaanadaasi uu soo maray dhammaantood si isku mid ah u guddoonsiiyey deeq biyo ah oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay abaarta ba'an saamaysay ee ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan. Sidaasi si la mid ah ayaa wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Yube, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Yube. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yube ayaa wasiirka ku bogaadiyey socdaalkan uu ugu yimi, iyagoo dhanka kalena wasiirka ku codsaday inuu wax kala qabto biyaha oo ay sheegeen inay ceelashu ku yar yihiin. Boqor Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha degmada Yube ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan tahay degmadaasi Yube, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wasiir, ku soo dhowow adiyo waftigaadu, waana ku soo dhoweynaynaa 100%. Intaas waa intaa xagga ceelasha de waxaad nooga qaban karto. Kaa sare oo hadda xagga sare ah muddo wuu xumaa, mashiinkiisuna waa xun yahay, beelolkiisu waa xun yihiin. Kuwan hadda laga cabi jirayna waa naga xumaadeen. Iyaga wixii aad wax nooga qaban karto waxba ku fari mayno. Wasiirkeedii baa tahay. Reer Yubow, dhuxushaa ka feeyigaada hadhow dadku waa tol, laguma kala cadlo. Gaadhiga qaada, ciddii qaada, waa inaynu inagoo aan cid doonan oo askar doonan oo dowlad ka heshiin, ninka shidaya gacmaha inagu ka budhaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa uga mahadnaqay dadka ku dhaqan degmada Yube soo dhoweynta ballaaran ee ay ku maamuuseen, islamar ahaantaasina ay u sameeyeen, isagoo dhanka kalena ku dhiiriyey in dadaal loo galo sidii wax looga qaban lahaa dadka faraha baas ku haya jaridda dhirta iyo sidii layskaga kaashan lahaa dowlad iyo shicibba. Waxaanuu wasiirku halkaasi ku guddoonsiiyey deeq biyo ah oo uu u siday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaasi Yube.
Hawshaydu waxay ahayd indhaindhays abaaraha ah. Si aad ogsoon tihiinba, anigoo cusub oo dhowaan lay magacaabay, waxaan jeclaystay inay indhaha u geysto abaarta dadka siday u saamaysay iyo dunyadaba. Wararkiina waa helay. Kolley anigoo ku hadlaya afka xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan kolley dee dib aan isugu noqon doonaa. Inaan laydin soo gaarina waa cabateen, cabatinkiina waa maqalay. Kolley warkiina waa qaadan doonaa, waxbaan ka qaban doonaa arrintaa biyaha ee ceelkaa si dhaqsaabaan uga howlgelayaa. Waxaan jeclahay marka aan noqdo in aan idinjineero iyo qoladaas iskaraysa idiin soo diro si dhaqsaa hawshina wax uga qabano. Arrinta dhuxusha oo sidaa laydin sheegay cuqaashii hore iyo dadku uga hadleen, waxaan jeclahay inay sida ay tahay aada u fulisaan, dadaashaan, dantiina ku jirto. Waayo dhuxusha waxay aada looga hadlay oo aada loo sheegay, aynu ogsoonnahay inay saamaynta dhuxushu ay gubida dhuxushu ay saamayso roob la'aanta.
Waa Foosi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, Telefishinka Qaranka Somaliland.